Waxaa habeennimadii xalay magaalada Boosaaso lagu daafuray koobka isdhexgalka dhalinyarta cuslaatay, kaasoo u dhexeyn doona 16-ka xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso. Koobkan ayaa lagu daafuray labada kooxood ee iyagu nasiibka u helay ee Haldoor iyo Hamlaag. Ka hor inta aysan ciyaartu ay bilaaban, waxaa goobta ka hadlay macalinka xulka gobolka Bari, ahna macalinka kooxda Bari FC, isaga oona sheegay rajada ay ka qabaan koobkan.
Nimi waxa weeye tartanka odayaasha ee magaalada Boosaaso, tartankaas oo ka kooban 16 kooxood oo kala matalaya 16-ka xaafadood ee magaalada. Caawa daahfurkii waxaa daahfuraya labada kooxood oo Amlaak iyo kooxda Haldoor. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, inay ciyaar qurux badan oo daahfur u eg oo wanaagsan in ay ku bilaamo tartanku. Kolley waxaa isugu yimid dad kubadda ka soo shaqaynayay muddo oo muddo ku dhex jiray oo odayaal ah. Waxaan rajaynaynaa in uu ka deganaan doono, uga dhib yaraan doono cidda tartanka daadihinaysa kii dhallinyarada oo waxa weye dhibta badnaa oo buuqa badnaa. Waxaan rajaynaynaa in laysku arko oo dad muddo aan is arag ay is arkaanin, laysku waraysto, lakala warqaato, layska warhayo. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, in sida uu ku bilaabmay oo quruxda badan si qurux badan uu ku dhammaado.
Intaasi kadib waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarta cuslaatay iyo maamulka garoonka National Stadium.
Waxaan soo dhoweynayaa koobka loo furay odayaasha magaalada Boosaaso oo ku midaysan yihiin 16 kooxood oo aan ka qayb ahay aniga oo wata naadi. Waxaan rajaynayaa haddii Allaha awoodda la idmo dadaal dheer inaan ku bixinno sidii aan ugu guulaysan lahayn koobkan oo aan saxaafadda u soo bandhigi lahayn, aniga iyo tiimkayga inaan ka qaadno, insha Allahu tacaala, maadaama aan soo dhisano dhan walba iska soo dhisano.
Koobkan waxa weeye maaha markii ugu horreysa lagu furo garoonka National Stadium, ee koobo hore lagu furay oo culusta ah. Haddana dee waxaanu isu xilqaanay 16-ka xaafadood ka kooban inaan u qabanno tartan odayaashii hore cuslaaday ah, si dadkii hore ay isu arkaan sportska gobolka Bari. Ujeedkiisa ugu weyn wuxuu ay koobkan loo furayaa in isdhexgalka dhallinyaradii cuslaatay iyo dhalinyarada yararka isku dhex jira. Muhiimaddu intaas ahayd. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin maanta oo aan ka qayb galayno furitaankii ciyaartii ugu horreysay labada kooxood ee Haldoor iyo Hamseeko ay ciyaarayaanin. Insha Allah de waxa weye si wanaagsan baan noogu soo dhammaan doonaa saan rajaynayno. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa bahda TV-ga ee Sahal Cable.
Cabdiweli Maxamed Barre, Sahal Cable TV, Boosaaso.